Haddii iyagu badbaadaan ba ayaan leeyihi in aanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan. Markaasa anigu waabaan aqaana waxaan ka shaqeynaya, iyagu waxay ka shaqeynayaan ma yaqaanaan.
Marka waxaad leedahay wax cabsi oo ay kugu haysa ma lahan in lagu soo qabto?
Inay soo qabtaan. De hor sharcigii bayna garanaynin. Siyaasad baan isku haynaa, criminal ma ihi moogta. Hadday criminal noqoto, iyagaa criminal oo waxay ka shaqaynayaan. Oo maanta dadkii fiiri, marka hadda dad la cunaqabataynayo oo ciqaab wadareed loo samaynayo, ood arkaysa shalay xildhibaano laga celinaya garoonka, oo maanta aad arkaysaa garoonka Doolow iyo Baar Dheere iyo Garbaharey iyo laleeyahay cidi kama degi karto, oo laleeyahay Kismaayo garoonkeeda xaggaa iyo xaggaa loogama bixi karo, oo garoonka Kismaayo laleeyahay diyaaradda jaadka keliya Nairobi ka iman karta, drugska jaadkaa la keeni karaa, oo intaasoo dhibaatada lagu, oo weliba qol yar intii lagu samaystay garoonka Muqdisho laleeyahay adu yaa tahay iyo xageed ka timid iyo maxaa tahay iyo la weydiinayo, waxa ka dhimanaya lagu samayn lahaa makaasaa criminala oo in sharci la hor keenaa oo wax la weydiiyaa mise waayo de hor sharcigu waayo ciddu qabanaya maanta? Cidda sharcigu qabanayahay waa cidda shalayna lahayd annagu dad waxba ma waxaynayno, maanta xildhibaanadiina samaynaya waxaa aragta ku samaynaya, shacabkay u daahayaan waayo ya taa. Marka waa su-aal aan is leeyahay cidda criminal ee maxkamadda u baahan tahay in la saaro waa in la ogaado.